Waxaa ogaada siyaasiga Soomaaliga ceebka ma xishoodo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wixii ka dhacayaa arkay Moqokori. Ninkii Maxamed Macalin ee hay-adda maaraynta masiibooyinka haystay, 25 gaari oo waaweyn iyo wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud. Ha geey, ma xuma. Ilaah baa idinku dhaariyey, fiiri. Xawaadle wuxuu u geeyey bahallada oo coronaviruska laga xirtay sharooba oo laba kartoon ku jirto, laba diyaarood ku qaaday. Taasaa lagu leeyahay marka dowladnimadu qofka nuucaas ugu ciyaaraya sharafka dowladnimada, qofka qabyaaladda heerka intaa la gaarsiinaya. Weligeen ma aragteen Maxamed Macalinoo baabuur u sida Wasil iyo Xarardheero dagaal ka socdo? Weligeen ma aragteen Bay iyo Bakool? Halo, halo. Weligiin ma aragteen Bay iyo Bakool? Mahdi Jabriil, okay, fine. Weligiin ma aragteen isaga oo mataqaana alaab u wado Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose? Weligiin ma aragteen asagoo xageeya Hiiraan? Wixii la helay hay'adda maalinta masiibooyinka waxaa la geeyaa Masaajid Cali Guduud iyo Xaaji Cali iyo Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyaa la geeyaa. Laakiin waxaa cay ah inuu ilaa heerkaas gaarayo u malaymayn, inuu ilaa heerkaas inuu gaarayo, inuu xumeeyo oo Xawaadlo saa u yaso ayagoo 1000 wiil ka dhimatay, inuu kubi ka soo cararo Shabaabkana waxaasoo raashin loo geeyo, kubi Shabaabka ku dhimanayena saa la yeelo. Waxaa ka daran Sanbaloolshana xilka laga sii qaadan doonaa. Qabyaaladda waa la caddaystay. Guddoomiyihii Kaaraana waxay ogeed ku hadla, xilka lagama qaadin. Kii Kaxdana waa laga qaaday. Qabyaaladda waa la caddaystay. Waa Daahir Calasow dhahaya salaan idiin saare.